Muuse waxaan leeyahay sidaan ku dhaqmi maayo dalka, wax cid gaari ay wadataana ka socon maayaan. Waxaan maqli jiray qolada mucaaridka oo leh doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maanta iyagii baa lagu leeyahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso.
Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaanay doorasho aan lagu heshiis ahayn Somaliland ka dhacaynin, wuxuuna waxba kaba jiraal ku tilmaamay heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran. Wuxuuna sheegay inaanay heshiis geli karin, sharciyadna aanay ku fadhiyin. Wuxuuna dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona baaq u diray ururada siyaasadda Somaliland.
Waxaan markaa saaka aan halkan usoo fadhiisto oo idiin sheegayaa, Ramadaanta dhexdeedii baa waxaan arkayey niman xisbiya beriga hore ahaan jiro, annagu ururaan u haysanaaye, iminka xisbiya sharci darraa sheegta oo makhaayadaha waaweyn ee magaalada ka afuraya oo waanu heshiinay oo nabad baa dhacday oo wax wanaagsan baa dhacay dahaye, oon anuu arkay inay yihiin wixii ay samayn jireen wax inagu cusub aanay ahayn, oo weligoodba intay yidhahdaan waanu heshiinay sharci darre ku heshiiyaan iyo xaq darro, haddana xaqa isku dilaa. Waxa ay leeyihiin waanu heshiinay rag baa la leh. Mar keliya iyagoo soo qaadaya ma arkaysid. Dimuqraadiyad buu dalkani ku soo caalamaalo oo uu muddooyinkii u dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey, uu ku soo jiray. Dariiqiina way ka leexiyeen. Problem aan saddexdooda haynina dalka ma haysto. Waxay lahaan shuush baa baxay. Anigu shuushaan saddexdaa ahayn oo dalkan haystaa ma jiro. Sababta waxa weeye wuxuu sharci lahaa oo dhan bay baabi'iyeen. Maanta garoon cidlaa bayna isku haysanaa, garoon cidla ah ayayna isku haysanaa. Cidda saa inoo gashana waa iyaga. Maantana waxay leeyihiin dastuurkii baanu jebin. Muuse Biixi oo madaxweynihii dalka ah wuxuu maalin dhaweetay inoo saxeexay oo uu inagu yidhi oo uu doonaya uu leeyahay sharci baa idinka dhigay xisbigeygii Kulmiye ee sanadii bar ka hor sharcigu ka dhacay ayaan iminka sharci u sameeyey oon igama qurunta yidhi, oo xisbigiisii ah oonay waxba ka jirin wax ka dhacay. Wuxuu sharci inooga dhigayaa. Anigu golayaasha la hadli maayo, laakiin isaga mas'uuliyaddii u sarreysay wixii dalkaa ka xumaaday isagaa la weydiinaya. Wax badanoo xunna way jiraan oo dhacay oo intuu joogay dhacay. Maantana wuxuu ku daray inuu jabiyo dastuurkii oo uu yidhaahdo xisbigaygii 2 sano ka hor dhacay baa iminka xisbi ah. Uu ina yidhaahdo boqolleydii baa la tuuro, uu haddana yidhaahdo ku daba qoro 20% haddii la waayo haldheeri wey. Waa lagu ciyaarayaa dalka iyo sharciga. Waxaan odhan lahaa isaga iyo yarka maxkamaddaba, war dadka apology siiya, idinkama qalmaan ina waxaa sharci uga dhigtaan. Ta kale waxaan u sheegayaa xuquuqdayada dastuuriga ah ee qodobka 8aad iyo qodobka 9aad ee dastuurkuuna siiyey dee cid naga qaadi kartaa ma jirto. Sharci dastuur ka soo horjeedana golayaashu ma samayn karaan, adiguna ma saxeexi kartid, maxkamadduna ma saxeexi karto. War dadka apology siiya oo ka xishooda, oo waxaani sharci maahee ka xishooda. Ta labaad waxa weeye, waxaa la sheegayaa oo la yidhaahdaa, anigu dee mooye, wuxuu isu diyaarinayaa inuu dowladaha heshiis la galo. Dowladu miyaanay maama dadkan masaakiinta ee kolba dhinac laysugu rogayay moodayaan. Dowladuhu dee way arkayaan inaan sharciba lahayn, in kolba wixii dantaada ay ku jirto aad sharci ka dhigato way ku arkayaan. Waxbaanay yeeli kartaa haddaad u haystay inaan lagu arkayn. Ta labaad, cadowgaagii baa xitaa waxaad tustay inaad waxba sharciyaddaada waxba ku fadhiyin iyo dadka ku ilaalinaya. Waxaasoo dhan baa jira, iyadoo dalku markii horeba dhibaatooyin badan oo ciidanka ka baaba'ay oo gobollo tegeen oo maantana dastuurkii laga tegey. Xamar nimankaa reer koonfureedka ina berigiisa ahaan jiray ilaa maantada waxay deedayayaan heshiis waxay ku yihiin oo ay isku maamulaan.
Inana kii Ilaahay inagu galladay ee inagu guuleeyey aynu intaa ku wada joognay baa maanta aanu baabiinayna. Taariikhda aanu qori doontaa, cambaar baanay ku noqon doontaa Muuse iyo dowladdiisa. Waxay ka dhashanaa isagay ku sawirnaanayaan. Annagu wax sharciga ku saabsan oo dastuurkaa dalku wada dhigtay ku saabsan waxay ka hor imanaya cidna uga tanaasuli mayno. Doorasho la qabanayana ma aragno sawirkeeda. Annagu waxaanu aragnaa heshiiskii xaqdarada ahaa ee la geeli jira in la galay, aroortana iyadoo la iscaayaya aanu arki doonno ayuu baanu aragnaa oo dalku saa isugu meeraysto. Anu ninka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, war waxaan aad dalka ka wadda ka jooji oo dalka si wanaagsan iyo dadku si wanaagsan bay kuu doorteene si wanaagsan uga tag, oo kolba muranka yare beenteeda abuuraysa ka daa ee wakhtiga uun saa'idinaya aad ku fadhido. Anu qoladaa la hadli maayo mucaaradka oo dee waxaanay xaq u lahayn bay doonayaan oo ciddii siisaba way ka qaadanayaan oo la yaab ma leh. Laakiin Muuse waxaan leeyahay seen ku dhaqmi maayo dalka, wax cid gaari ay wadataana ka socon maayaan. Waxaan maqli jiray qolada mucaaridka oo leh doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maanta iyagii baa lagu leeyahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maalintaa waxay dowladday lahaayeen waxbay maroojinaysaa, iminka iyagii iyo dowladdii baa wax maroojinaya oo wax gaara wata. Dee waxay odhan jireen un baanu leenahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso, aan laga wada hadal. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dalkan iyo dadkan 64 sanaa ka soo wareegtay lixdankii dowladnimadii aynu ciyaar ciyaarta ku geyna Xamar, waxay dhashanay ilaa maanta after 64 years inaynaan dowlad aynu ku nasanahayn. Maantana dastuurkii yaraa ee aynu shalay Ilaahay nagu galladayna aynu hagaajisanay ayaa la jebinaya oo loo ciyaaraya. Goortaynu siyaasiyiin noqonayne waxaan la fahmaye ayaa Ilaahay ayna garansiiyey. Saaka intaasaa kusoo koobayaa. Qoladii ururadana waxaan leeyahay, war dee shalay qolada mucaaradkii oo marka la ay dowladdu waxay iyadu keliya doonaysa waddo waxay odhan jireen, war dee waxaan laga heshiin socon maayaane, war soo xoojiya kelmadda, waxaan laga heshiin ma soconayaan. Nimankan hawl baynu soo wada gallay, xaq distooriya baynu leenay, dee cidda kaa qaadi kartaa waayo cid inaga qaadi kartaa ma jirto. Waxaan ka rajaynayaa oon idinka codsanayaa ina mowqifkaa soo xoojisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.